Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Iska waran?
Waan fiicanahay.
Waxaan rabaa inaan barnaamij kaa sameeyo, laakiin marka hore waxaan doonaya inaan kuu sheego waxaan ku sidaa hadiyad.
Cambaha bahalkan aad baan u jeclahay. Waad mahadsantahay. Maxaad soo dhibtay, saaxiib?
Cambow, cambaha waad jeceshay, laakiin inaad sawirtana isagana waa jeceshay. Cambow, maxaad ku dooratay inaad noqoto sawir qaade?
Iyo dadkeena igu dhiirigeliyey inaan sawir qaade noqdo. Sawir qaadiduna waa muhiimad aad u muhiima. Markaa walahi aad baan u jeclay inaan sawirada qaado. Waana wax kaa hadhaya oo haddii aad geeriyoto oo kale wax kaa dambeynaya weeyaan, ama dad bulshadii u noqon kara xusuus. Marka saasaan ku jeclaaday sawirada. Sawir qaadiduna maaha majorkayga ama shaqada keliya aan qabto. Sawirada waxaan qaadaa xiliyadan jaaniska hayo ama aan dalxiiska baxo ama meel view fiican aan helo. Inta badanna waan iska sitaa qalabkayga. Marka wallahi saasaan ku jeclaaday inaan sawirada qaado.
Sawirada ugu wanaagsan ee aad jeceshahay inaad qaaddo waa kuwa noocee?
Waxaan jeclahay meel sidan oo kale, iminka buurtan aan saaranahay, aad muuqaalka magaalada oo dhan ka arki karto. Sidoo kalena aad cadceedda markay soo baxayso aad ka heli karto. Waxaa laga yaabaa magaalada dhexdeeda haddii aad tiraa cadceedda soo baxayso sawir in dhismayaal ama wax kaa qariyaan, laakiin halkan buurtan way simantaad aragtaa. Marka ilaa markay cadceedda halkaa ka soo baxayso waad heli kartaa. Marka sawiradaas ayaan ku jeclahay inaan qaado.
Sawir qaadiddu maaha hawl dadka caadiga ay fahamsan yihiin, waxaana laga yaabaa in qofka iskii u damca inuu sawir qaado uu bulshada dhibaato kala kulmo.
Okay. Caqabaduhu way badan yihiin. Iminka waxaan rabaa inaan halkaas sawir ka qaado. Dadku way kaa hor imanayaan oo hawshan adayso way diidayaan. Hadda ogow, anigu maba doonayo inaan iyaga sawirtee. Waxaan doonaya in muuqaalada ka dambeeya quruxda badan ee aan dadka ahayn aan sawirto.
Inkastoo aanay dalka ku badnayn xarumo laga barto xirfadda sawir qaadidda, haddana waxaa jira fursado kale oo wax lagu baran karo sida Cambe oo kale.
Sawiradu way noocyo badan yihiin. Waxyaabaha la sawiro wax ka mid ah nature-ka ama dal walba ama deegaan walba wuxuu leeyahay meel qurux badan, ama dhisme ha noqoto ama ha noqoto environment kale oo dhir iyo kala sarreyn dhul iyo buuro iyo dooxyo iyo wax dee inaan soo koobi karin oo uu dhulku ku barayo. Waxaa kaloo jira event photographing, inkastoonan field qaybtaa aad u jeclayn ama Aanan inta badan, haddii aanay jirin hawl familiga ama asxaabtii dhadhow mooyaane, aan inta badan ku badnayn event photographinka. Waxay u badan yihiin, waan idiin sheegayo, waxaan doonayaa in dadka ama jiilka soo kacaya aan uga tagno wax dhaxal u noqda oo ay ku xasuustaan waddankoodu. Marka 30 sano kadib dhalinyarada dhalan doonta waa inay arkaan waddankoodu siduu ahaa 30 sano ka hor. Markaa siyaabahan wax u sawiro ayaa ka mid ah.